Ninka ridaa nacallaa kugu yaal oo kuwa.
Subax wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda aagga Miranaayo iyo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo wararka la helayo ay sheegayaan in hoobiyaal imika ay ku socdaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal ku dhowaad 8 saacadood wax ka badan socda oo ka socda guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ugaaskii beesha Mursade iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ee Mursade oo weli ku dhex xayiran gurigaas, iyaga oo xalay sheegay in korontadii iyo sidoo kale biyihii intaba laga jartay, madaafiicna ay ku socdaan. Wararkii ugu dambeeyey imika saakay xaaladdu waa sidee? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada.
Subax wanaagsan dadka magaalada Muqdisho. Hadda ayuu waagu u baryey, waana xog raadis si aad u hesho wararka dhiilada xambaarsan ee xalay intii aad hurdaysay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ka dhacay ayuu muuqaalkani sabab u yahay inaynu kuu soo duubno. Waa Cali Aadan Muumin oo xogtan kula socodsiinaya. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa daawadayaal waxa uu sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey, 4tii ama 10 saac oo habeennimo laga soo bilaabo ilaa iyo hadda oo aad muuqaalkan daawanayso, ay xabad iyo hub culus oo toosi ay ku socoto guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay, gaar ahaan aagga madaxtooyada Barmuudo, halka loo yaqaano ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dagaalka oo shalay markii ugu horreysay ka qarxay magaalada Muqdisho iyo guriga uu degan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ilaa iyo hadda oo aan kula hadlayo xabaddu ay ku socotaa. Xubno ka tirsan mas-uuliyiin halkaasi joogta oo aan la hadlay waxay xaqiijiyeen in saakay 4tii ama 10 saac oo habeennimo ilaa iyo hadda ay xabaddu ku socoto, kala joogsina aysan lahayn. Waxa ay sheegeen saraakiil hogaaminaysa dagaalkaasi in afar rac oo ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya la soo geliyey, mid kastana ay ka adkaadeen. Waxaana ay sheegeen in dagaalkani noqon doono kii Xasan Sheekh Maxamuud xurmada iyo xoolahaba dhaafin lahaa oo Villa Soomaaliya uu uga bixi lahaa. Dhanka iyo waqooyiga Muqdisho haddii la aado, intii aad hurdaysay ma jiro wax isbeddel weyn ah oo ku dhacay marka loo eego wararkii xalay aad ku seexatay. Shariif Sheekh Axmed, xogta aynu ka helayno gurigii uu degay ee ku yaala degmada Cabdicasiis, korontadii ayaa laga jaray, xabado way dhacdhaceen, laakiin dagaalka lagu qaaday Xasan Cali Khayre mid lamid ah laguma qaadin. Waagu reer Soomaaliya hadda ayuu u baryey, magaalada Muqdisho xaaladeeduna way ciirciiraysaa. Haddii caqligu talin waayana, dowladnimadu waxa ay ku jirtaa halis weyn marka loo eego dagaalada dhacaya ee caasimadda ka dhacaya, madaxweyne muddoxileedkiisii dhammaaday iyo sidaas oo kale dagaalka hubka la isku adeegsanayo. Ciidanka jooga waa ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee jooga halka loo yaqaano Barmuudo. Waxay u muuqdaan kuwo aan u aaba yeelin in ay ku kor dagaalamaan dad shacabihii meelay deganaayeen oo xaafad ah, halka ay sheegayaan in ay la dagaalamayaan ciidan ka amar qaata ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Balse waxaa xusuusin mudan in halka ilaa iyo xalay ay xabadda ku socotaahi ay tahay halka loo yaqaano Barmuudo iyo guriga uu ra-iisul wasaaruhu degan yahay. Xogta la helayna waxay tilmaamaysaa ilaa iyo hadda inuu ku jiro guriga ugaaska guud ee beelweynta Mursade, Ugaas Cabdulaahi, waa Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faracadde.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، maanta taariikhdu tahay 3da bishii lixaad ee 2026-ka, aniga oo hogaaminayo wafdi 70 qofood ah, waxaan soo gaarnay guriga uu degan yahay siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan usoo gaarnay waxay ahayd inaan islaax sameyno. Waxaan usoo gaarnay waxay ahayd inaan nabadeyn sameyno. Saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo waxaan ugu bilaabatay annagoo nabadii ka shaqeyneyno dagaal. Waxaa sor fadhiyna waa ciidan. Hadda saacaddu waa 8 saac habeennimo, dagaalkii weli waa uu socdaa. Intaas waxaa sii dheer in maar duqeyn lagu sameynayo odayaashii dhaqanka oo aniga aan hogaaminayo, iyo sidoo kaleeto guddi ka socday dowladda oo ilaa iyo lix xubnood ka kooban oo hogaaminayo Ugaas Maxamed Cali Ugaas iyo Senator Dhagdheer iyo Dhegey Geelle iyo Muxudiin Saabey iyo odayaal kaleeto akhyaar ah.
Guddigaasu ayaga laftirkoodu waxay wadeen nabadeen, waxayna ka yimaadeen maaragtay mucaaradka intiisa kaleeto iyo dowladda. Annagoo hal qol ku wada jirno, sidoo kaleeto maaragtay waxaa nala soo dhacay hoobiyaal iyo hub aada u culus. Magaalada Muqdisho waxaan ognahay inay tahay magaalo nabadeed, inay tahay magaalo horumar, inay tahay magaalo ganacsi. Runtii uma qurux badno waxa hadda socdo. Ugu yaraan 10 saacadood ka badan ayaa waxaa ka socda dagaal. Dagaalkaasuna runtii waxaan ognahay dagaal inuu wiil ku dhasho ee inuu wiil ku dhinto ee wiil uusan ku dhalanaynin. Baaqa waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha dagaalka hogaaminayso. Waxaa idinla hadlaya waa odayaashii dhaqanka. Runtii waxaad tihiin saraakiishii mustaqbalka. Inaad hadda dagaal sameysaan maaragtay idinma qurux badno. Waxaan kaloo maaragtay baaq u farayaa madaxda dowladda ee ayagan amarka bixinayaan inay joojiyaan oo ay ka waantoobaan. Runtii beri waxaad noqonaysaan siyaasiyiin bannaankaad imaanaysaan. Hadday dhacdo, waxaad u baahan tihiin in ammaan aad heshaan, waxaad u baahan tihiin inaad nabadgelyo heshaan. Haddaad maanta ka shaqaysaan maaragtay inaad wax siyaabo qaldan aad isticmaashaan, adinkuna waxay noqonaysaa beri in sidii liin sameeyo. Ma rabno waddankan iyo magaalada Muqdisho in maaragtay dhibaato lagu sameeyo. Dhammaanteen waxaa weynoo saameynaysaa mustaqbalkeena saameynaysaa. Waxaan mar kale ku baaqayaa in hadda dagaal ka socdo oo ay dowladda ay wado, oo annaga hadda aan gurigan ku jirno oo leerkii uu dansan yahay, oo korontadii biyihii laga jartay, oo wadda aan ku baxna xataa naloo diiday, maaragtay hubi lagu garaacayo. Odayaashii dhaqanka halkan ay wada fadhiyaan waa 70 qofood, noloshooda riski ku jirto, guddigii ka socotay dowladda sidoo riskiga ku sugan yihiin. Waxaan mar kale baaqi baaq soo jeedinayaa in arrintaas laga waantoobo oo xabadda la joojiyo oo hoobiyaha la joojiyo. Waxaan kelmad u dhaafaya.
Madaxweyne waan kula talinayna, ka gaba mayno, ka leexa mayno. Dagaalka hadda socda jooji, waa dagaal ceebeed. Mahadi maysid, beledku mahadimaa, ummadda Soomaalida mahadimee. Dagaalkaas waa in la joojiya. Bismi illaahi walxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Waxaan salaamayaa waaska iyo akhyaarta kaloo meesha fadhida. Intaas kadib waxaan rabaa inaan xoojiyo warka ugaaska. Ugaasku sida uu sheegay, waxaan haynay 70 qofood oo ugaasku hogaaminaya oo hal beel ah. Waxaan u soconay masaalix iyo inaan wanaag ka talino, taagtaagga jirana wixii aan ka qaban karna aan ka qabano. Waxaan ku soo horeynay guriga uu ka degan yahay xaafadda Howlwadaag Xasan Cali Kheyre oo uu Jacfar leeyahay. Meeshaas waana laku soo dhoweeyey. Waxaan bilownay waxaan u soconnay oo ahay inaan maaragtay maslaxad ka talino. Warka annagoo ku jirna oo ugaaskuna u dhiman yahay, dhowr qofoodna ay hadasho, oon anigu furay shirka, waxaan u bilaabatay xabad si waliba xowli ah oon u qaado weynay inay arrintaasu dhici karto. Waxay ka soo dhacaysay dhinaca dowladda. Qoladii meeshaan joogta laftoodu wayse difaacayeen. Saacadday bilaabatay inay 5 saac aheedan umalaynaa oo galabnimo, 11-ka waqtiga loo yaqaano, ilaa hadduu 8 saacana xabadda waa socota. Waxaan marka la yaabnoo la fajacnay annagoo intaas la eg oo hal beela oo masaalix iyo u soconnay inaan nabadda muxuu ahay aan dardar gelino oo taagtaaggii jiray aan maaragta ka hor tagno, haddana in xabad nala ku bilaabo, weliba mas-uuliyiinta dowladda ay nagu bilaabaan, waxay nala noqotay wax fajac oo aan la yaabnay. Ilaa yowmana haadana waa nagu socotaa. Marka hore aniga waxaan ahay nabadoon Soomaaliyeed, magacaygu waa Maxamed Xasan Xaad. Wax badanaa nabad ka shaqeeyey, haddeerna weli waxaan rabaa anoo nabad ka shaqeynaya masaalix Soomaaliyeed in waqtigaygu uu ku dhammaado. Waxaan ugu baaqayaa dowladda, anoo ka bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh, dagaalka in la joojiyo. Waa dagaal ceebeed, wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Soomaaliya maanta uma qabto xiiso dagaal iyo xabad iyo nin dhinta iyo nin dhaawacma iyo qax iyo barakac iyo dhaawac iyo dhimasho, xiiso uma qabto. 40 sane ku jirta. Maantay in dib loogu celiyo oy ka timaado Madaxweynaha iyo tiimkiisa nasiib darro waay. Waxaan ku baaqaynaa dagaalka in la joojiyo, dhinac kasta laga joojiyo, dowladdu joojiso, mucaaradku joojiyo. Magaaladanu waxay samaynaysa horumar, uma baahna dagaal dib loogu celiyo. Sidan annaga dabeecadeenna iyo mataqaanaa shaqadeenna uba aheyd, anaga nabadoonaan ah. Waxaan ku baaqayaa nabad, waxaan ku baaqayaa xabadda in la joojiyo shuruud la'aan. Ma rabna annaga, mana danaynayno, mana xiisayhayno, mana soo dhaweynayno. Madaxweyne, weli waddanka adaa madaxweyne ka ah, adaa madiidaaba ka haaya. Wixii maanta dhaca oo magaaladan ka dhaca saamayn badanay kugu reeba hadday badba dagaal tahayba togan weliba. Waxaan ku baaqaynaa dagaalka inaad joojisid, oday Soomaaliyeedoo maslaxa ka taliya noqotid. Annaguna haddii Ilaahay ku idmahayo cimrigu intuu jiro waxaan ka shaqay doonaa nabad annaga. Marka arrintaana maslaxadu kuma jirto, dhibaato dhacda oo waxay noqon doontaa reebta raad aan fiicnayn. Arrintaas marka madaxweyne annagoo ku celcelinayna, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ina dhegaysanayso meel walba joogta, dagaalkaasi hadduu dhaco sida hadda loo agaasimo wararku nagu sugan oo u dhaco, wuxuu daarnaa doonaa ama ay saameyn togan ku yeelan doontaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo raad ku yeelan doona, weliba khaasatan beesha hadda gurigan ku jirta saameyn toganay ku reebi doonaa dagaalkaasu. Waana caddahayo sida hadda uu socday, meeshuu ka socda waa cadda, hujuumku meeshuu ka socda waa cadda. Madaxweyne waan kula talinayna, ka gaba mayno, ka leexa mayno, dagaalka hadda socda jooji. Waa dagaal ceebeed, mahadi maysid, beledku mahadimaa, ummadda Soomaalida mahadimee. Dagaalkaas waa in la joojiyaa. Ahay ra'yigaan ku baaqayna kaas waaye. Looma baahna maanta dagaal, waxaa lagu bedeli karaa nabad iyo xaldoon. Wax ku kordhaya oo wanaag la yidhaha ma jiraan dagaalkaas maanta, waxuu haleeya mooye. Annaga marka warkaas ka daali mayno, naftaan ugu dayihi. Dagaal ma rabno, dib u dhac ma rabno, ma rabno haddii Ilaahay wax danta Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Magaalada Muqdisho maanta waxay ku naaloonay horumar, faynuusta baxayaan la damini oo madaxweyne iyo adiga saameyn kugu yeelan. Annagu hadda gurigaan joognaa, xabadaha soo dhacaya inta badan waxay ka soo dhacayaan ciidanka dowladda ka soo dhacaya. Marka arrintaasi arrin agaasimanay u eg tahay, mana qabato magaalada, ma qabato, khaasatan beeshan ma qabato, Soomaaliya ma qabato. Wax ka imaana oon khasaare ahayna wallaahi bilaahi tola inaysan jirin. Arrintaas marka waa ka hortegaynaa annaga, ra'yigeena ku bixinaynaa, ugaaska warkiisana waa maqlayseen. Annaga waxaana dagaalka hala joojiyo. Dhiig daata maanta ummadda wasa uma baahno, mana xiisaynayso. Dowladnimana ku dhismi mee, dalna ku dhismi maa. Danaha Soomaaliyeed dhanna wuxuu ku noqonaya caqabad iyo cuuryaamin. Adduunkuna nabad waa ka gudbaba waxa la yidhahda dagaal in laisku muquuniyo. Marka annaga waxaan leenahay arrinteenna waa taas. Waxaana rajayhaynaa in dowladdu naga aqbali doonto, warkeena tixgeli doonto. Waxaa kaloo nala jooga guddi oo gurigan ku jira hadda aan ku maqalnay inay dowladdu xataa mandate siisay, ay tiri go ahead, wixii maslaxa waa keeni kartiin oo dhib looga hortaga. Guddiga waa nala joogaan, gurigay ku jiraan. Ugaaska hogaaminaya Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas, waa senator muxuu ahay Dhegdheer, waa Dhegey Geelle, waa Muxudiin Saabi iyo rag kale. Ayaga laftooda inaan maaragtay muxuu ahay wixii loo diray oo nabad ahay inaan galaashooda maaragtay laga dhabar wareemin waxay ka mid tahay masaalixda. Marka mar koobaad iyo mar labaad ka badan waxaan ku celcelihaynaa dagaalkan dagaal faa'iida kasoo dhex baxe maaha. Madaxweyne iyo saraakiisha ku howlan, waxaan rajaynaynaa inaad warkeena tixgeli doontiin, qiimay doontiin. Dagaalkaasna mustaqbalka fog iyo midka dhow labadaba waxaan khasaare ahayn ma keeni doono haddii uu sii socdo. Hadda weli balaaya waxaa la yidhi daba la qabto malehe, geesa la qabtay leedahay. Hadda weli khasaaradu waa yar tahay. Waxaan ku baaqaynaa annagoo odayaasha nabadda anigu aan ka mid ahay, ood ogtihiin oo Soomaaliya oo dhan laga ogyahay, xamarka maqaamada Muqdisho laga ogyahay, dagaalkaas hala joojiyo.
Waxa dagaalka in la sameeyo, dabaal inuu dhaco, waxaa sababaana si nabad ah loogu hadlo, salmiya. Annaga taasaan soo jeedihaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad kabaad waa mahadsantihiin. Hada billahi towfiiq,